Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, maalin wanaagsan ama barqa wanaagsan ama duhur wanaagsan. Waa walaashin Khadra. Kusoo dhawo channelkan. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe. Mar laba hilmaamin subscribe-ka. Halkay subscribe ku qoran tahay, bacdeen waxaad habataa gambaleelka si aad on uga dhigato video kasta ani aan soo dhigo oo faa-iido leh ood ka faa-iido, insha Allah. Asxaabteedii hore anigana like iyo thumbs up iyo share, asxaabtiina, familkeena iyo asxaabtiina usii share garay, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Maanta maxaa haysanaa? Halkan waxaa taala, waxaa arkaysiin dhowr shay. Bismillah, Allahu akbar. Waxaa arkaysiin dhowr shay oo halkan ii yaala. Waa saliido kala gagadiisa anigu ay igu barateen iyo face mask. Ani face maska sidan hore iniigu sheegay, asxaabteeda hore lasii joogta haddaad daawateen fideoyaashayda, face maska hal maalina oo weekendii oon fadhiyo oo Axadaan qasaa ama aan diyaarsadaa, mar galaaseerkaan gashtaa. Markastoon soo galo, waqti helo, waan iska marsadaa. Marka hadda ciid baa iyaa waqti waxaan ku jirnaa la isnuurnuuro oo ciid baa soo gali doonta. Dadku inta badan wejiyada problem bay ku leeyihiin. Anigana waan arkay weji problem lagu leeyahay, welima igama dhammaan, laakiinse alxamdulilah hadda xalkiisu waa isbeesa, sidii hore uu ka fiican yahay. Sabab dhibaato kasta ani waxaan hadda aaminsanahay inay keento kimikada. Gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaato kasta waad aragteen, dadka ajaanibka een kimika isticmaalin maqaarkoogu harway yeeshaan oo kuma badna oo dhibaato wejiga way ka yeeshaan, laakiin dadka aan kimika isticmaalin kolun baa la helaa xalkooga. Laakiin dadkeena kimikada isticmaalaya, haddaan Soomaali u badanahay, gabdheena Soomaalida u badanahay, kabaniyaa wuxuuga nagu fangareeya oo kimika kusoo daray. Markaan iska ilaalina waxaas. Ani waxaa aaminsanahay hadda kimika haddaad iska daysa, wejigaagu mar saad kalba wax usoo jarabaysid, wuxuun baa ku naasibi doona. Ani saasaan aaminsanahay, adigana ra'yi baad leedahay. Markaas asxaabtayda soo dhawaada, insha Allah. Markaa waxaan maanta sameynayaa face maskaygii sida aniga caadada ii ahayd ina halmar samaysta ah. Halmar markaan samaystana aan waxaysanayay. Halkan waxaan ku haystaa, axbaabi kiraam, waxa aad arkaysiin ee fadhiya waxaan kasoo saaray freezerka, waa bardhii bariis isku shiidan. Halkaa kalena waxaa ku jira waa kaaroote, waa kaaroote aan shiiday, isna barafaan kasoo saaray. Halkan aan ku ridanaynaa. Markaa barafaan kasoo saaray, intoon shiitaan xidhxidhaa, barafkaan gashtaa bariiska qoyan oon kariyey. Kaarootaana waaba iskiisa, kaarooto aad baan uga helay. Bardhada iyo bariiska shiidana la kariyana waad ogtihiin waxay manfaco iyo faa-iido wejiga u leeyihiin ama jirka ay u leeyihiin. Haddaad wax dabeeciina iska marsato, wax dabeecina iska dhigto, alxamdulilah, wax walba way hagaagayaan, insha Allah. Marka in yaraan ka reebayaa ana markuu baraf ka soo baxo, haddana galaaseerkan sii gasho. Waxaan diidanahay inuu dhaqso kaagood iiga noqdo, in hal shaqsiya ay moogtahay qof laakiin ii yimaado. Wallahi daris haddaan le waan u wada marin lahaa dariska gabdhaha, leanna waxaan jeclaa dadka aniga inaan iskaga fiicnaadaan jeclahay. Halkan waxaan ku haystaa, axbaabi kiraam, kamaaradda caadi ma aragtin miya? Haa. Halkan waxaan ku haystaa waa caleenta akhtarka ah. Caleenta akhtarka Soomaaliya waa laga helaa, laakiin Nairobi lagama helaa u maleynaya. Soomaaliya Xamarna laga helaa u maleynaa, Hargeysa way taalaa, wadankeena Jabuutina way taalaa oo aad baa anaga looga isticmaalaa. Waxaana waa xulbad dhexda ku jirta. Waxaa kale arkaysiin orangekii waa loos, waa misir shiidan, waxaa kalena waa loos shiidan. Halkaa waxaan ku hayaa wax yar oo huruuda. Huruudan ima cajabin, waa huruud gabadh wadankii looga soo diraa isiisay. Waa huruud aad moodid intay madowdahay oo cawlan tahay oo foolxun tahay, wax lasoo khalday. Hadda dhulkeeni wax qalad dadkeeni maaragtay, meel kasta adduunka meel kasta waxbaa la qaldaaya. Marka organic huruud waxay ka qaldan yihiin anima cajabin, laakiin markaan jirka wax marsana yaan ugu marsan jiray. Hadda huruudanaan bartay, maasha Allah. Hadda huruudda qoyanaan bartay, waana cabaa, iyadaanaan isticmaala, waana u bogeyna. Hadda waa caleentaas iyo misirkaa shiidan iyo xulbadaas iyo wax yara noqona huruudoo meel dheer iyo looska, intaana waan ku darayaa, insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Halkana waa huruudeeda ani qoyan oon soo shiitay. Mooyahayganaan meedhaa, nadiifsadaa, nadiifsadaa, waa kuntuntaa. Huruudan wejiga aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Huruudda qallasan iyadaa ka organicsan, iyadaa ka fiican. Qoyaankeygii iyo wixii ay nafaqa lahayd wejiga u taraysana way wadataa. Ani huruuddaasaan ku haystaa, maasha Allah. Inigana waa helaysin huruudda qoyan, meel kasta way taalaa, meel kasta way taalaa.
Hargeyso inaan laga helo dabcan. Hadda meel kasta adduunka wax kasta horumar baa la gaadhay. Jabuuti meel kasta waa laga helaa, laakiin tio saa loo soo shido organic oo qalasana waa la helaa. Halkaa intaasaan ku shubana, waa ila arkayseen, soo ma ahan? Haa, alxamdulilah. Geedkanan haysto waa geedkaas, si fiican u fiiriya, waa geedkaasaa laga sameeyey. Companyga waxaa la dhahdaa Nuwa, waa American companygan. Ani waxyaala badanaan ka iibsaday, waxaan ka gatay Amazonka. Markaa companyga wax badanaan ka isticmaalaa. Waa kan saliidana, xataa waa saliidiisii canabka Nuwa. Waa kan Nuwa, waa kan, waa saliidiisii canabka, waa grapeseed oil. Maasha Allah, saliidaha wejiga u fiican yihiin. Ani horta dry skin ahay. Qofku markuu kelidiisa wax tajribaad ku sameynayo dry skin yahay, kama sheegi karo. Qof weji ah wejigiisa oolyahay wax kama sheegi karo. Sab aniga unbaa nafteeda la daala dhacayay oo dhibaatada wejiga iga haysta aan kolba xal u fiirinayo, ma ogtihiin? Markaas qof dry skin oo wejigiisu au saliid leeyahay wax ma ka sheegi kara, laakiin ani waxaan ahay dry skin zaaida, dry skin zaaid aani ahay. Halkan geedkan waxaasaa laga sameeyey companyga. Bahashan waa shiidan yahay, waa macaan. Marka waa macaan bahashan, hays bay leedahay, waan jeclahay. Intaan face maska geynay waan iska iloobaa, qalbi camo fara badanaan leeyahay, moogti. Markaa waan iska iloobaa. Bahashan waatan, waa skin care weeyaan. Bahashan caadi ma ahan, aad bay u fiican tahay. Hays bay leedahay, wejiga way kaa dhididinaysaa. Haddaad xitaa biyaha bathka aad ku meerinaysa ku shubto, waxay kaa dhididinaysaa waxa gunta ku jira, sidii qof maaragtay xamaam galoo kale, xamaam sakhan, xamaamada kul, maaragtay xamaamka oo laysku kululeeyo oo dadka uskaga kasoo saara camal, sidiisay kaa dhigaysaa. Hays bay leedahay, jirka wax kasoo saara, hays baa ku jira kulul oo macaan, waana macaan, skinka u fiicanteedana waan isticmaalay, waan ku darayaa waxyar. Halkan waxaa ii taala waa jojoba oil. Ani saliidaha waa igu taqaanin, timekayga hore ila socday, asxaabta cusubna ka faa-iideysta. Mar walba waan soo gashaa face maska, yacni waxaan usoo gashaa dadka videoga hore aanan hore usii daawan ee kugu soo biiray dartian. Maalin walba face maska anuu markaa marsanayo aan soo gashaa. Ma idhaahdo face mask waad gelisay YouTube-ka, dhowr face mask baa ku jirta, iska dhaaf, ma idhaahdo, laakiin waan soo gashaa maalin walba markaan qoysanayo, waan soo gashaa, waan la share garaa walaalahay. Halkan jojoba oil baa iigu jirta, idna waa organic, waa saliid fiican tahay. Waxaan ka gatay Amazon. Amazon, maasha Allah, aniga waxaan odhan karaa nolosheeda wax badan bay bedeshay, maasha Allah. Waana ku haystaa, waana ka helay. Sabab Amazon waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku qanciyo ood u baahantaad ka helaysaa. Saliidan waa sweet oil, waa sweet oil saliidan. Iyadna waxaan ka gatay Amazon. Aadaan u jeclahay saliidahan, waan raadi jiray, laakiin alxamdulilah companygaasaan ka wada helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan haystaa oo kaleyte vitamin E oil baan haystaa, iyadoo capsulena waan haystaa oo waan cunaa, waan liqaa. Iyadoo saliidiina waa tan, iga sii dhammaanaysaa saliidan, laakiin dhimalahan, insha Allah waa ii taala, alxamdulilah. Intan hadduu Ilahay igu siman weli waan haystaa. Waxaana haystaa iyadoo oo capsulekiya, waatana baakeedkan foorare, raali noqda. Iyadoo capsulena waa tan, waa capsule vitamin oil waaye, vitamin capsule weeyaan tan. Waan qaataa, anaa liqa. Markaas wejigana waa ku darsan kartaa oo vitamin C-ga iyo vitamin A-ga wuxuu siiyaa wejiga difaaca cadceeda ama difaaca qoraxda ayuu siiyaa, wejigana way dhalaaliyaan. Vitamin D-ga wejiga haddaad capsulekeysa haysa, wejiga wuxuu ka dhiga is amazing, iyadoo kalena sidoo kale. Markaas wadkaas waad arkaysiin, waad ila wadaagteen, soo ma ahan? Marka maxaan sameyneynaa, axbaabi kiraam? Halkan waxaan ku haystaa xabad ukun ah. Ukunta waan ku haystaa iyadana, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan caadi ahayn iyo sir caadi ahayn, waa sirta nolosha quruxda gabdhaha, anti aging, dhalaal wejiga, qurux shani bay kaa sameynaysaa. Laakiin waa shaxarkeyga cadaanka. Hadda ma iskaga wada qasaayo, ha iskaga wada qasin. Haddaad face mask sidan u samaysanayso, ha iskaga wada qasin. Ani markaan face maskayga hadda diyaarsado, waxaan haystaa bowlkan yar ama waxaan haystaa baaqulin yar dhiqalka. Intaan hadda marsanaya markaan wada qaso, waan kasoo ridanaa, ukunta shaxarkeeda cad baan ku darsanaa, liana haddii ukunta banaanka intood soo saarto wax ku qasto, waxaa dhici karta wixii inuu dhaqso u xumaado ayaa dhici karta, oo face maskii kuusii ooli waayaa dhici karta. Marka intaasaan ila qaybtamayaa. Markaan waxaan ku isticmaalayo ila ogaada, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, iyo waxaan ku daraayo. Halkan waxaan ku haystaa rose water.
Rose waterka wejiga uu fiican yahay, axbaabi kiraam. Gabdhaha wejiga ka cabanaya inuu wejigu dhintay oo dawadu dishay ama kiimikadu dishay, aad rabtaan inaad kasoo saartaan baashan habeenkii markaad seexanaysaan wejigiina, xitaa anigoo kareemar iska marsaday, kareemka kahor faf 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 ku sii. Markay kugu qalasho jirka gasho, kareemkaaga dhac isku sii. Zamizi way fiican tahay, waa caafimaad. Geedkan wejiga aada ugu fiican yahay. Ani wixii aan faa-iide aan ka helay maaha muhiimadu, axbaabi kiraam, inaad cadaan noqoto, white inaad noqotid ma ahan oo lagu dhaha wow, wallaahi ma fiicno. Sabab inaad laakiin aad hesho dab qurux badan, maqaar dhalaalaya, ifaya, xay ayaa qurux badan, laakiin maaha inaad heshid cadaan oo sombab ah oo ay dawo kimika inaga dhigto. Ma wanaagsano. Ani taas aad baan uga soo horjeedaa, ma jecli. Sabab waana ani horta dawada ma ku badnayn, laakiin haddana maqaarkaygaba iga qayrtay oo dadka dawada ka daba dhaca ma ahayn, laakiin waa marsan jiray. Markaan idhaahdo dhulkan waxay igaga dhasheen, la idhahdo kanaa goynaaye, kanaa goynaaye, maalin walba waxaa dhici karta bishiinaan saddex kareem oo kale nooca soo gadi jiray. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, aan iga joojiyey oo alxamdulilah aana natiijadeediina aan helo. Alxamdulilah, aan alaabteeda in herbalka aan faa-iide ka helay, alxamdulilah. Mish muhiimna lagu dhahdo ala gabadhii caddeed wiig waxaad bil waxaa tahay qof cad, bil wiig waxaa tahay qof madow, wiig waxaa tahay qof cascasaan le, wiig waxaa tahay qof dun aada jirkiisa u madooyo, wiig yacni hal bil waxaad noqonaysaa saddex qof ay dadku kugu tilmaamaya. Marka ani waan kasoo horjeedaa, iska. Fideoga go-ay, sabab waan in badan baan hadlayay, raali noqda, uu go-ay fideoga. Hadda waa kan alaabteeni sidana u taalaa, waa kan alaabteeni saa markay u taalo. Maxaa isticmaalayaa mataqaan? Waxaan isticmaalayo heyskaan isticmaalaya, geedkanaan isticmaalaya. Geedkan aad iyo aad buu u fiican yahay. Hal maqaacaan ku daraaya, insha Allah, hal maqaacaan ku darayaa. Hoonigiina waa kan, hooniga wejiga uu fiicanya. Maanta lindhanaan ma haysto, maanta lindhanaantii baa iga go-day. Hooniga intaasaan ku darayaa. Dad baa lindhanaantii hooniga qaladka aaminsan, laakiin hoonigiiyo lindhanaantu maqaarka aad bay ugu fiican yihiin. Malabka wejigaaga haddaad mariso, wax kasta fitamiino qani ku yahay ayaa jirta. Waxaan isticmaalayaa waxyar oo saliidda canabkaan isticmaalayaa. Geedka waan ku daray waxyar oo saliidda canabkaan isticmaalaya. Saliidda canabka is amiis, wejiga looma gaadho. Waxaan isticmaalayaa saliidda oo looska, iyadana ida dhibic dhibic waaya, ma furmayso, saa ina dhibic dhibic tiraa. Saliidda looska wejiga cid ku gaadha ma jirto. Xitaa markaad face mask mariso, haddaanad ku darsan, dhibic yar mari. Waxaad marsan kartaa iyada, waxaad marsan kartaa canabka, waxaad marsan kartaa jojoba oil, waxaad marsan kartaa maxaa la yidhaahdaaye, waxaa marsan kartaa qumbaha. Saliidaha wejiga ani waxaan ogahay inay dhalaal iyo shani siiyaan unbaan ogahay. Marka waxaan ku qoysanayaa caleen, waxaan ku qoysanayaa, maxaa la yiraahdaa, iisoo sheeg, milti waan ku qoynaya. Axbaabi kale, waxaan nagula talinaya wejigiina markaad wax marinaysaan, waxaad ku qoynaysaan leban ha noqdo, leban. Wejiga caanaha looma gaadho. Oh sorry, raali noqdo. Waxaan isticmaalaynaa vitamin E oil. Vitamin E oil waa muhiim inaa isticmaasho. Ma ku badin, intaasaan ku daray. Waan qasaynaa, markaa waan isdhex gelinaynaa. Loos waxaa ku jira karooti aan shiiday, barafka aan kasoo saaray. Alaabtan sidaa markaan u qooyo, qof kasta hadduu xataa ii yimaado waan uga faa-iideynaa. Waxaan le kaale dhac isku sii. Hadday gabadh walaala ii timaado, iisoo wareegto inta ciidda ka hadhay maalmahan, in waxaa lagu jiraa waqtiga isqurxinta, soo maahan? Ciidaa lagu jiraa. Waa inaad si fiican isku dhexgelisaa, isku dhexgelisaa. Malqaacadda weynaan ku qasayaa, liana alaabtan barafka kasoo saaray qasitaan aaday u baahan tahay. Markaan qaso, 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 afkaad bacer kaga xidhanaysaa, malqaacaddaa dhaqisaad ku dhex ridanaysaa. Markaad marsanaysaba waad soo ridanaysid, waad soo ridanaysaa, waa marsanaysaa. Markaa gacanta ha iska gelinina. Waxa gacanta la gashay, gacanta waa jermis.
Haddaa rabto jirkaaga waad marsan kartaa, gamcaagaad marsan kartaa, jirkaaga ilaa qoorta, lianna ciid baa soo galaysa, inaa la isnuuro waaye. Marka insha Allah saasaan igula talinay, axbaabi kiraam, inay aada isku dhex gashaan raba alaabtan jirka dhan. Xitaa inta maanta haaf baan jirka ka marsanaya oo weel gooniga ku ridanaya, inta kalena waxaan dhiganayaa, maxaa la yiraahdaa, waan dhiganaya inta kalena. Biyaha rose waterka markaad wax marsanaysiin ama kareem haddaad marsanaysiin, nature oo kareemadara dabiiciga ah, habeenkii wejiga xataa biif biif wejiga kusiiya, ku seexiya wejiga. Waxay siiyaan shan iyo qurux badan bay siiyaan markay ay asal yihiin. Hadda kuwaygu way yar yihiin, laakiinse biyaa ku qoran, waa pure baa ku qoran, nature waaye, waa kuwa asliga ah. Waa kan bio organic u yidhahdaa Jamalku bio. Wixii organiga waxay yidhahdaan bio organiga ah ama dabiiciga ah. Marka alaabta markaad saa isugu qasato qasato, xulbadii baa ku jirta, wax kastaa ku jira. Markaad saa isugu qasato qasato qasato, insha Allah saa markaa isugu qasato, axbaabi kiraam, markaa waa ka ridanaysaa intaa u baahantaa ka ridanaysaa. Markaa ka ridatid, weelkaa yaro goonidaad ku samaysanaysaa, waad kusoo ridanaysaa, intaa u baahantaa marsanaysaa. Ukunta shaxarkeyga cadbaad yar ku qoysanaysaa. Marka aad iyo aad ba wejiga shacniniisiina ukunta markaad qoynaysiin. Haddaad dad badanoo maanta wada marsanaytihiin, ku wada darsada, ku wada qasta, halmar marsada. Laakiin markaad dhiganayso, inta aad soo ridataad ukunta shaxarkeeda cad ku garaacanaysaa, waad marsanaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay, haddaad video ka faa'iideen, dhigna subscribe. Alaabtan waa guarantee, way fiican tahay. Ani wixii aan ka najaxay un baan ila wadaagayaa. Marka waxaan igaga tegayaa farxad iyo barwaaqo iyo maalin wanaagsan. Maalinta iyo waqtigaad joogteen, intiina habeen joogta, duhur joogta, maa subax joogta, duhur joogta, Africa meel kasta, Aasiya, dunida caalamka, North America, Yurub, meesh kastoo joogteen, farxad iyo barwaaqa ayna rajeynayaa. Wadankeeni Soomaaliya, wadamadeeni Soomaaliya, nabad iyo barwaaqo Allaha nooga dhigo. Wadan kastoon kasoo jeedno Soomaaliya, Soomaaliya inta kuy madooba Allaha ka dhigo. Marka insha Allah farxad baan igaga tegay, barwaaqaan igaga tegay, waxaan igaga tegay shahru cibaada, shahru cibaada iyo shahru raxmaan igaga tegay. Bishan waa bishii raxmadda, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii cadaabta Ilahay nagaga xoreynayay adoomadiisa. Ilaahay intaba ha nagu daro, aamiin yaa rabbi, aamiin. Insha Allah marka next video, bye bye. Videoga video ku qurxintaan ku kulmi doono, axbaabi kiram, waxaan ilaahay I love you dhammaantiin, everyone. Maca salaama, ciao ciao.